Waaya, maqaaxida isaga tagay adeer gacaliso, meeshan idina kaagama baahnay nawaaline gabadh ma waxba kama dhihi karna ama maagi karne. Waaya, aan ka tago. Waxaan idin sheegayaa, odayaashani maanta annaga waxay noogu yimaadeen oo shirka ismada ay noogu yimaadeen, horta ergey ahaayeen. Waxayna yidhaahdeen waxaanu doonaynaa, macnaha waxaana la soo faray fariin ah in waxaa noo soo ergooday ninkan Muuse Cabdalle. Wuxuu yidhi reerkaa waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan magaranaysaa nabad shuruud la-aana aan wada galno, maxaabiista isu sii dayno, deegaankooda. Wax adigu noocaasoo aad u tira badan buu odaygan Muuse Cabdallaha shubay. Wallaahi been idin sheegi maayo, anagu waxa nalagu yiri oo saxda ah oo ismada noogu yimaadeen baa idin sheegaya. Wixii annaga iyo iyaga naga dhexeeya waa meesheeda aan ka wada hadlay. Way jiraan waxaan ka wada hadlay xagga amniga iyo xagga nabadgelyada iyo dee wixii labada dhinac aan isweydaarsan karo, way jiraan waxaas, wax ma garanaysa. Laakiin socodkooda caadiga ah iyo fariinta ay wadeen waxay ahayd odaygan Muuse Cabdallahi ee masaalaha jooga ee Ciro ayaa nimankan codsaday oo weliba soo bariyey oo yiri u taga nimankaas. Sida saxdaa baan idinku sheegaya. Waaya, wuxuuna yiri wax la yiri, isaguna hadda ka hor waaba sheegay oo ku celceliyey. Wuxuu yiri nabad bilaa shuruuda, wax saas ah. Runtii annaga ismadeenna horta kulligood way ka qayb galeen, inta badan waa la dhegeystay. Annaguna wixii naga gudboonaa baanu u sheegnay. Horta odaygan Muuse Cabdallahi marna inuu iska soo oohiyo iyo marna inuu marba meel iska soo muuqiyo horta ma aha. Iska daa Cirow, ninkaagan hurda ee Muuse Cabdallahi ee meesha jooga iska daa, waxaanaa shubaysid oo tirada badan iska daa. Annagu waxaanu u sheegnay oo aan ka warhayaa, waana idiin shidi doonaa, bal suga, ha iga degdeginine. Ninkani qaabka ay lahaayeen iyagu marka anigu qaabka anigu horta waxaan isla nin ka duwan buu noqday, laakiin iyagu waxay dhihi jireen ninkan waa diblomaasi, waa kan waxaan uu sheegayo ma eeg. Horta yaa wada hadlaya? Su-aasha u baahan waa hadl. Annaga ma isma intay noo yimaadaan meeshay doonaan ka yimaadeen nala hadlaya oo yay nagala hadlayaan? Odaygan Muuse Cabdallay nagala hadlayaan. Dee annaga waxa nimankaa naga dhexeeya ma aha wax odayaal iyo quseeya, arrimaha quseeya ma aha. Oday laba reerood oo isdagaalay anigu ma aanan ahayn, ma aanan ahayn. Simbly waa intaa. Inuu qofku meelo badan meelo aan meeshii ahayn ku warwareego maaha. Waaya, laakiin annagu waxaan u sheegnay oo aan sida saxdaa idinku sheegayaa, isimaduna sidii iyaga de waa horta noo rag tolkay waanu soo dhow, macnaha soo dhoweynta iyo inaanu aqbalnay iyo waxa inaanu dhegaysanay iyo waxaas waa caadi. Sidii annaga waxa weye rag gurigoodii yimi camal bay noola ahaayeen. Waxay yidhaahdeen oo wadeenna way noo sheegeen, wixii annaga nagaga gudboonaana waanu u sheegnay. Iyaga laftirkooduna way noo garaabeen, way noo garaabeen oo weliba talena waana siiyeen, maadaama iyagu ay magaranaysaa communicationka yihiin. Way noo macnaha waxa weeye wax badan bay runtii nala wadaageen. Waaya, haddaba annagu horta waxaan ku niiri una sheegnay, horta nabad bilaa shuruuda annagu ma rabno. Nabad bilaa shuruuda odaygana shubaya Muuse Cabdallaha ay ma rabno, mana qaadan doono, ciday doonto ha ahaato, kama yeelino. Wax nabadoo bilaa shuruuda ah meel ay ka dhacdo adduunka male. Meela socotaa, meela socotaa. Maxay tahay marka haddaanan shuruudba, maxaan marka meesha ajandaba meesha nooguma jirin miya? Maxaan ku dagaalamayn? Ma anigu ahdaaf ma aanan lahayn miya? Maxay tahay bilaa shuruuddan iyo waxaan ula ordayay odaygan xiiran dhakada diiran leh ee masalaha jooga? Waa kan dadka iska oohisiinayana. Waxaas ha ku logo'in yaa yidhaahda, waxaa ku soo logo'in, waxaa ku soo logo'in. Anuu runtaa kuu sheegayna, waxaan idiin sheegayaa, ismadu waxay u sheegeen horta wax bilaa waxaan eeg dadkii waa waxa weeye iyagu qaabku macnaha isagu hadalka usoo dhigay bay u sheegeen iyagu. Weliba waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma isagaa macnaha xaggiisa ma isimaama maya? Waxaa la yidhi xaggiisa wey, isagaa macnaha erge ahaan u socda. Mayla socotaan? Qofba wuxuu leeyahay waaya mid halkaa wuxuu kasoo qoray waaya, laakiin may aan idiin sheego waaya. Haddaba waan ka baxayaa, laakiin waxaan idiin sheegaya anaga horta waxay u yimaadeen arrimaha unbay ahaayeen. Dee mediadan social media in maadar way ku jirtaa.
Annagana wixii nagaga aadanaa isimadeennuna way u sheegeen. Hadda ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado. Madaxda sare ee ACC na way la kulmeen, way la kulmeen. Meelo socota heerkaa annagu reer aan u qabsoomi karno wey, laakiin ma aha xaquuq aanu leenahay inaan ka tanaasulayno. Xaquuq aanu leenahay absolutely ma dhacayso inaanu kaga tanaasulno. Taasna marka hore nagama filayn, haddeerna nalaga fili maayo. Reeraha Absame waa tolkeen, waa reerna qaban kara. Annaga yaana qaban kara? Isaga yaa qaban kara? Odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga ee xiiran ee dhakada diiran leh, inta bal horta hana noo sheego yaa cidda maanta nabadda tuugaysa. Soo isaga maaha? Muxuu nabadda uu raadinayo? Maxay tahay nabadda uu rabo? Qaabkee uu rabaa isagu nabadda? Xeer bay leedahay, wax lasoo maray leedahay. Qodba indhala'aan meeshan looma baahna, looma baahna indhala'aan iyo waali looma baahna. Xaqiiqada idin sheega. Madaxiisa maxaa kaa kale bay gabadhan leedahay? Dee waa oday waxaan wada xirxiirano inaad meesha joogo. Anigu saa u keenteen baa ma fahmi lahay. Qoladiina Habar Jeclo waa wareerteen. Inaad meesha magaceedii maxay ahayd? Iftiin Nuuray. Inaad waad wareerteen idinku Habar Jecladiinan, idinkaa nimankan meesha keen waadna ku dawaqdeen, waad garan weydeen. Waxaad xitaa Muusa idin dhaamay nimankan. Idinku meelaa u socotaan ilaa iminka dabkii baad ku jirtaan, ilaa iminka kama idin bixin, haddeerna kama bixi doontaan. Waayahay, haddaba waayahay arrinkaa kor waxaan rabaa, waxaan idin sheegayaa kollay isimadeennu wixii kaga aadanaa qodobka way u sheegeen, madaxda sare oo SSC na way la kulmeen, wixii aanu qabnayna waanu u sheegnay. Sidaasna nabad kuma soo dhalanayso, lagumana raadiyaan ku nir macnaawiyan. Waxaanu u sheegnay shuruudaha ay leedahay, nidaamka ay leedahay, siday oodi sidii ay u kala, maxaa la dhihi jiray reer Xamarku, maxay dhihi jireen? Canjeelo siday u kala sarsaraysaa loo cunaa bay dhihi jireen. Wax walba nabaddu waa run, labada dhinac waa wadan, annaga waa noodan, iyagana waa noodan. Laakiin ilmaada rayaal, nabad gacan ku rimisa iyo nabad bilaabahalkeera iyo nabad midhaadherisa ama mid hooyadeed wasay ma rabno, ma rabno. Hadda taanu ku jirnaa nabadda nooga fiican ma dhalaysa. Annagu hadda xor baa, free baanuna. Maxaa hadda naga xun? Maxaa naga xun? Wax naga xun noo sheega. Dadka ugu dhaqaalaha badannahay, balaayiin dollar baanu qaadanaa. Waryaa wiilka iyaga hadda jiifku lacagta ku qaata, anna waxaa ka sheekeynaysa adduunka iyo meel walba iyo hay'ado caalami iyo dowlado caalami caalami international na fangareeya, xitaa balaayiin doolar nagu bixiya. Maxay ka sheekeynayaan dadkan? Odaygan Muuse Cabdalle iyo nimankan masalaha jooga, anagu maanaga waxba u og, waxba uma ogini. Waaya, haddaba waxbaan idiin sheegayaa, waxbaan idiin sheegayaa. Magdhow iyo nabad. Midda wuxuu leeyahay Dhulbaanta magdhow iyo nabad. Inaadan waxaa magdhow qaadanaa aniga Ilaahay yaabay. Dee qof annagana lagama dilin, de qof annaga lagama dilin. Horta waxaan idiin sheegayaa ilmaada reer, wallahi xaqiiqda idiin sheegayaa. Calaa kulli xaal, isimadaasi waxay u socdeen sidaasay ahayd. Waxaana soo diray la soo hadlay qolo qolo dowlad deegaanka bay soo mareen, dowlad deegaanka ka yimaadeen erga ahaan. Qolada dowlad deegaanka ninkan Muuse Cabdullahi iyaanti dhoweyd markii qolada halkaa tagtay u tagtay, qoladaasuu ka cawday. Wuxuu yidhi bal nimankaa la soo hadla, wixii ay rabaan, wax allaale wixii ay rabaan oo kale. Waxbaa la akhriyay tira badan aan fahmi waayeen anugu, ma garata. Laakiin hadalka kolley miisaankiisa iyo intii dadkii meesha joogay oo aniga Cabdikariin ahaan iiga caqli badan ayaa runtii meesha joogay, oo garaadadii oo dhan, isimadii oo dhan baa joogay. Wixii ay u sheegeen waa wax ma garanaysaaye annaga ay nagu matelaan. Meeshaa raggii fadhiyey oo isimada ahaa, madaxweynaha SSC na wuu la kulmay. Waaya, hase ahaatee iyagu waxay wadeen oo yidhaahdeen maxaabiista ha la weydaarsado, nabadgelyaha lagu dhawaaqo, adigu wax saasa oo bilaa shuruud la'aana. Ma socot, mayla socota, mayla socota. Waayahay, horta anagu reer nabadda ku fiican baanu nahay. Haddaanu nabad kula qaadano saanu uga soo noqono way adagta. Beenta idin anu ma nihin dadka labalabaleeya. Marka horena saanu u galnaa yara adag oo waxa weeye ilaa haddaanu xaq baanu leenahay, xaqa iyaga meeshaanu ku dhegno waa in naloo jaraa gaf. Haddii naloo jari waayo bes wey. Laakiin nabaddu inta aanu nabadda kula nahay weliga lagama yaabo anagu inaanu wax ka soo celino hadhow. Manihi xitaa anagu dadka sida Habar Jecloo kale, habarkan reerkan habar maxbuus miyaa la yidhahdaa? Diin ma haystaan reerkaas. Waa reer ma garanaysaa, waa khiyaano badan yihiin. Annagu saa khiyaanada uma naqaano, waa naga ka khiyaano badan yihiin, ma nahiin dad khiyaamo.
Haddaanu wax qofku aragno, long time baa laga yaabaa inaanan waxba adiga kugu geysano, bartaada kaa joogno, waxna kugu darsan, haddaadan adigu ahayn daalim iska ordaya. Waaya, hase ahaatee ilmaadeerayaal, horta oo isimadaasi waxay u socdeen, annaguna waxaan ku nidhi kaabayaal, madaxdeennii baa tihiin, dhaqankeennii baa tihiin, waana qaban kartaan, laakiin wax bilaa shuruuda ma jiraane, hawshii sida ay u kala sarrayso ha loo qaado. Kow, waxaa ka mid ah oo ugu horeysa inaan Laascaanood laga, inaan maxaabiis laga hadli karin, bahalkeerna laga hadli karin, ayadoo arrinka Ceerigaabo taagan tahay. Lagamaba hadli karo, annaguna kama hadli karo, cid kalena kama hadli karto. Taasi waa qodob oo haddee ah meel furina dagaal ka socdo. Meeshaas markay dhinacuun u dhacdo unbaa meel laysku raaci karaa, laakiin haddeerto macnaha ma jirto wax nabadgelyo ah oo dhici kartaa iyadoo arrimahaasi oo dhan ay taagan yihiin, ma jiraan. Waana sida saxda ah, waana sida saxda ah. Waay dheh, isaga odaygan xiiran ee dhakada diiran ee Muuse Cabdille wuxuu doonayaa ayagoo aanu magaalada duleedkeeda joogno, Ceerigaabo joogno, inuu yidhahdo Dhulbahantow nabadgelyaa laydinla gelayaa, waa kan wax saasa. Annaga waxaas anaguna ma rabno, mana rabno, mana yeelayno. Tolkeenna ma rabaan. Inta aan codkooda ku hadlayno oo dhan oo hartay weyne ah ee Ceerigaabo gudaheeda degani ee magaalada deganaa may rabaan. Annaga afkoodii ku hadlayna ma ay rabaan intooda badan. Wax hadda maanta nabad ka sheekeynaya anumaba aanan arag. Meela socota waa wax aanu ku wada soconno. Run hadal waa runka marayste, beenna idiin sheegi mayno. Iyagu dhinacay doonaan hala aadeen. Waxaan arkayay wiilal yar iyo youtuberaa iyo meelaha qorayo oo qof tiktoker ah. Dadka waxaan la yaabay Shiine Culey dhegeysanaya caqligood. Maanta mid baa shidanaya, wuxuu lahaa nabadba waa caqliga noocaas. Waa nin yaroo iska youtuber oo hal libaaxo meesha loogu dhufto hadduu doono reerkiisa ku caayaya. Waxaas dadka dhegeysanaya ka war, qadiyad baa qofku waxaas mise reer buu matelaa? Waa dad waalan wey, dad waalan wey. Ma talaa ka go'da waxba kama ma Warsan geli baa taladiisa uu ku leeyahay kuma laha. Afar libaax haddaanu colo oo yidhaahdo isinkaaga soo cay, wuu soo caayaya qofka aad arkaysid. Waa dad noocaas u shaqaysana. Qofka dadka waa inaad kala qadiyadda qofka u dagaalamay iyo qofka kale waa inaad kala barato. Mayla socotaa? Waayahay. Haddaba horta isimadaasi sidaasay u yimaadeen, annaguna warbixin saxaanu siinay. Laakiin mid aan idiin sheego, xalkaa mar walba soo dhawaanay, mar walba oo colaadi dhacdo xalkaa soo dhawaado. Wax badan oo dadku markaa eeg, hadda waxaa lagu gorgortamaya waa nabad iyo colaad, wax ka dhexaysana male. Annagu waxaanu diyaar u nahay colaadaasi 5 years oo dambe inay socoto, xitaa 10 sano ha qaadato, laakiin annagu ma qaadanayno nabad aanan markaana aqbali karin, laqina karina, wax aanan qaadi karin inaan faraha ka qaadna naloo qaatay. Taa marnaba ma yeelino, ma yeelino. Taasi waa qodob, waa geed kama go'naan, taa annagaan yeelay. Taasi waa qodob. Midna ninkani waa uu doonayay. Ninkan horta markii uu yimi colaad buu horta cagaha la gala. Aanu saan u fakernay, colaad ayuu faraha la galay, waana ku gubanayaa oo sida lafta iyo diirka loo kala qaadaya. Mayla socotaa? Taas waxaa ka dhalanaya burbur hantiyeed iyo dhaqaale burbur iyo dibu socod iyo meeshiisi inuu maanta ilaa maanta inuu maalinna raaxaysan kari waayo, ile meeshaas ku jiray waqtiguba intaa kaga idlaado oo maalin walba ergo iyo dagaal iyo wax aan la garanayn iyo waqtiga kaga dhammaado. Xaqida idin sheegaya, hadda arrinkan ka socda dowlad deegaanka iyada laftigeeda culayskeeday ku keenta shaqadan. Dad baa haya, dad baan aqaan anigu meel laga hurinayo, laakiin dad baa hawshan ma garanaysaa, ma aqaan, garan maayo ma xaggiisa isagaa wadaan dowlad deegaanka isku daray. Waayo waxbaan idin maqashiin doonaa, waxbaan idin maqashiinaya hadda. Marka calaa kulli xaal ismadaasi sidaasay maanta noogu yimaadeen, annaguna waa u sheegnay qodobadaanu kala hadalnay, waa u sheegnay qodobadaa aanu kala hadalnay. Waxaan rabaa bal suga in yar baan waxaan rabaa inaan idinka maqashiiyo. Suga, nin dhallinyaraa oo wariyaa oo wax yar ka sheegay.
Kooda iyo degalkooda iyo dadkooda dhexdooda inay yimaadaan ay xaq u leeyihiin.
Waaya.
Hase yeeshee hadda arrin bay u socdaan. Arrinka ay u socdaani waa erge nabadeed. Haddaad isweydiinaysid ergadaas miyagaa isdiray mise cid bay dhambaalside ka yihiin, waa dhambaalside. Macnaheedu waxaa weeye erge loo soo ergooday oo lasoo gaadhsiiyey bay dadka reer SSC Khaatumo soo gaadhsiinayaan iyagoo dhambaalside ka ah.
Wafdigan waxaa u soo ergooday oo ay fariin ka sidaan Oo ay dhambaal nabadeed ka sidaan, waa si hadalka loo dhigay maamul.
Cabdiraxmaan Ciro.